Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka qalinjebisay arday gaadhaysa 341, waana ducfadii sideedaad oo ka qalinjebisa Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen ardayda ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan Puntland uu hogaaminaya wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, abwaano, qoraayo iyo weliba sidoo kale bahda waxbarashada oo ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya, isimada dhaqanka, maamulka degmada, maamulka gobolka iyo weliba sidoo kale culimmada gobolka iyo wafdi ballaadhan oo ka kala timid qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo ay martigelisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan ka qalinjebisay jaamacadda gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad.
Arday dhan 341 arday weeyaan. Waxay isugu jiraan dibloomooyin iyo digrii. Waxa weeye waxaa digrii inoo ah 141 arday, 200 ee kalena waxa weeye waa dibloom. Ardada intaa leeg ayaynu maanta halkan ugu xafladaynaynaa. Sidaa la sheegay, hooyooyin baa ku jira, ilaa afar lamaane oo isqaba oo waxa weeye jaamacadda dhigta ayaa ku jira. Labaaday inoogu yimaadeen aan u casuunay ee masaafooyinka dhaadheer ilaa Jigjiga uga yeedhannay, waxa weeye in badan waxay mashquul iyo ku ahaayeen oo mooraalkooda dhaawacayay, waxa weeye dad isku qamaamaya iyo debdemis iyo kala celin. Inaannu aragno inay arkaan midhaha iyo tacabka iyo ubaxa iyo beerta aqoon-yahanka beermay oo ku ilqabowsadaan.
Hadda faracani wuxuu noqday sanadkan shirki jaamacadda number one buu ka galay. Arrintaasi waa guul idiin soo hoyatay, abaalmarinteedana halkanaan ku bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waa sideed xarunta weyn iyo toddoba farac oo kale weeye. Waxay kow ka gashay intii farac ee waddanka ku baahsanayd oo dhan bay kow ka gashay. Dhinacay uga gashayna waa muhiim inaa ogaataan. Dhinacay uga gashay waxa weeye garab istaagga ay bulshadu garab istaagtay jaamacadda, ay garab istaagtay bulshada meeshan degan. Macnaheeduna waxa weeye inaad sii wadaan arrintaas.
Dhammaantay aanu isugu nimi inaannu idiin muujinno sidaannu ugu faraxsannahay tacabkii iyo dadaalkii ka jaamacad ahaan iyo ka arday ahaan iyo ka waalid ahaanba aad soo gasheen, markhaatina aanu ka noqonno insha Allahu tacaala sidaa wanaagsan ee waxa weeye hawshanay u dhacday, ay u qabsoontay. Aniga farxad gaara bay ii tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo, waayo magaalada Buuhoodle magacyo badan baa la sheegtaaye, dee tii laysla hube laysla ogaa isku tog dheer baynu nahay. Aniguna Burcaan ka imi, markaa boqolaalkaa soo baxay, boqolaalkaa soo baxay insha Allahu tacaala, dee dhinac kale marka laga eego gobolka Togdheer bay u soo baxeen.
Aniga oo ah wasiirkii wasaaradda haweenka dowladda Puntland, safarkii ugu horreeyey oo aan ku aadayay gobollada Puntland inaan ugu soo horumaray degmada Buuhoodle. Waxa ay taageertaa, wakhti gelisay, shuhdi ku bixisay in social worka la keeno degmada Buuhoodle, iyadoo degaano kale ay tartan culus ugu jiraan. Ardada social worka baratay waxaan u ballanqaadayaa oo laygala xisaabtamayaa shanta arday oo ugu horraysa oo ugu sarraysa inay shaqo helayaan.
Ardayda jaamacadda ka baxday ee hadda heshay bachelorka, tiro arday ah oo 20 ah baan waxaan rabnaa inaan u raadino masters degree. Tiro arday ah oo diblooma hadda haysarta rabta inay bachelorta qaadatana waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo dardaaran soo jeediyey ardaydii ka qalinjebisay Jaamacadda Bariga Afrika, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Sida Allah casa wajalla uu inoo sheegay, cilmigu inuu yahay nimco gaara oo Allah uu bixiyo, dadaal aan lagu helin, karte aan lagu helin, Allah casa wajalla bixiyo. Callama alinsaana maa lam yaclam. Isagaa dadka cilmiga xagga saruu ka soo degtaa, cidduu doonana wuu u xambaariyaayo wuu siiyaa.
Wayucallimukum maa lakum taclamuun. Allah casa wajalla meel kastoo cilmi uu ku sheegay isagaa si gaara u sheegtay. Callama alaadama asmaa'a kullaha. Galuu leeyahay albaab laga baxa ma leh. Inta uu qofku nool yahay kororsi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka faa'iidaysasho yuu u baahan yahay.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.